Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin caalim oo la yidhaahdo, dhakhtar ah oo la yidhaahdo Taha Dilemi, Ilaahay ha shaafeeyo, yara xanuunsanayahay, wuxuu yidhaahday qofkii ama dadkii aana mashruuc samaysanin, yacni nolol aana samaysanin, aana dunidan meel ka gelin ayuu u jeedaa. Haddaba mashruuca isagu haddaanu isagu mashruuca uu samaysanayo noloshiisa uu ku dhisanayo waa dowladnimo uu ku dhisanayo, haddaba isagu wuxuu ka mid noqonayaa mashruuc cadow ah oo wuxuu soo dhexgelayaa mashruucooda. Marka waa mashruuc yakaa samaysanaya, marka isagu wuxuu noqonayaa nin lagu dul shaqaysanayo, maaha nin shaqaysanaya. Taasaynu ka hadlaynaa. Dagaalkii maanta socday Iiraan iyo dhinacyo Israa'iil iyo Maraykan socday, bal ka warrama. Shan dooniyaal baa ka yimaaday China oo idadoo dagaalku socdo ay dooniyaashaasi lagu dejiyey xumuulad ay sideen dekada la yidhaahdo Bandar Cabaas. Hadda dagaalkiioo socda, dooniyaashaasi maxay sideen? Dooniyaashaasi waxay sideen hubka rakeedkan ama gantaalahan la dirayo. Wuxuu leeyahay, muxuu ahaa, alaabtiisii, wixii uu ku shaqaynayey, sidii gaadhigu soo shidaal kuma shaqeeyo ama gaas kuma shaqeeyo. Marka waxaa la yidhahdaa perchlorate sodium ayaa la yidhahdaa, oo waxaa loo isticmaalaa gantaalahaasa ayaa lagu shubaa, marka isaga isshidaya oo dabeetana gantaalihii baa duulaya. Shan dooniyaal oo buuxa ayaa iyadoo dagaalkii socdo ayaa, muxuu ahaa, Bandar Cabaas la keenay oo Iiraana laga dejiyey oo la isticmaalayo. Marka imise ayay waxaasi perchlorate sodiumkaasi imise gantaalo ayuu inoo sameynaya? Waxaa la yidhaahday 780. Yaa soo sheegay? Waxaa soo sheegtay The Telegraph, meel journal la yidhaahdo The Telegraph oo ah, muxuu ahaa, Ingiriisi ah, journal Ingiriisi ah ayaa waxaa soo sheegay. Yacni waa wax caana, waa wax la garanayo, waa wax lala socdo. Xataa journaalku wuxuu soo dhigay waqtiyaashii ay Chinaha ka soo baxeen dooniyaashaasi, waqtiyaashii ay soo gaadheen, magacyaashoodii. Xataa mid ka mid ah waa Hamuna mid baa la yidhahdaa, mid baa la yidhahdaa Rayaan, mid baa la yidhahdaa Birzin, mid baa la yidhahdaa Shibdiz ayaa la yidhahdaa. Wax magacyaashiibaa xataa lagu sheegaya oo la garanaya. Miidiyada lagama soo deynayo journalistkii, leanno halkaa dowladda dimuqraatiya la joogaayo, markaa oo soo baarbaarayo, soo qorayo, soo sheegaya. Journalistka soo sheegtay waa inan la yidhaahdo Sofia Yan, oo markii horeba China joogi jirtay oo deetana hadhow markii xaaladdu ku yara adkaatay ee ka baxday ee maanta Ingiriiska ay joogto. Marka halkaa su-aasha aynu isweydiinayno waxa weeyaan, Maraykani way garanayeen oo way la socdeen, Israa'iil way garanaysay oo way la socdeen, waayabaa dooniyaasha loo joojin waayey ama iyakoo badda maraya loo qarxin waaye? Waxaynu u baahannahay su-aalahaas oo kale inaa la isweydiiyo. Dadkan iyakoo dagaal ka dhex dhacayo, barnaamij kale ayaa dhinac kale laga wadaa. Barnaamijka asaasigee la wadana waxa weeyaan waa adiga. Waa kelmadii uu Doctor Taha Dilemi uu sheegay, uu yidhaahday haddaanad adigu mashruuc lahayn, adigaa mashruuc ka noqonaya, ku dhex jira mashruuc cadowgaaga uu wato ama cadowgaaga uu samaysanayo. Adigu mashruucaasaad ka noqonaysaa, qayb baad ka noqonaysaa. Marka wax aad adigu hadal aad ku hadli kartid oo dhawaaqaad dhawaaqi kartid oo ama wax iska celin kartid maya, laanno mashruucii cadowgii baa socda. Marka adigu waxaad qabsan kartid ma jirto, mashruucaagii beri horaad tuurtay. Walaalayaal, halkaasaa laidin sheegaya. Ma aha kubad ma ciyaarayno, kubaddani ma aha waxaynu u sacbaynaa waa Iiraan. Dad baa ilaa maanta haysta oo soo dhigaya oo kule Iiraan alislaamiya, ama waxaa lagu leeyahay, ama waxaad la socotaa haddaad Iiraan alislaamiyada ku sheegta aad ka soo horjeed, war waxani waa qalade, dadkan maaha inaan la soconno, aa lagu oranayaa maya, Yahuudi oo Maraykan aad la socotaa. Inaku waxaynu nahay inaan noqono kuwanna lama soconno, kuwanna lama soconno. Kuwan taariikh baynu ka haynaa. Maanta taariikh dhow haddaynu sheegno, dadkan le Iiraan alislaamiya, Iiraan alislaamiya waxay Ciraaq ku samaysay, Ahlu Sunna ku samaysay, haddaanad ogeen waa mushkilad weyn. Waa dhowaan bay ahayd, may fogeen, may 100 200 oo sannadood may ahayn. Waxay ku samaysay Afghanistan ay ku samaysay maaha waqti fog. Waxay maanta ay dhowaantan kusoo samaysay 2 sannood ka horaanteed laga xoreeyey Suuriya. Waxay maanta ay ku wado Yaman. Waxaasoo dhan haddaanad la socon, haddaanad war ka haynin.
Waa mushkilad weyn weeyaan oo aad noqotid qof caatifadii socoto oo waxa miidiyada laga soo deynaya caatifadii soconayso. Horta inamadu inay dhalinyaradu ay fahamto, caqli ku fakar. Dowladnimo iyo ummadnimo caqli baa lagu fakaraa, maaha caatifad. Caatifadii meel inama geynayso. Qof kastaba wuxuu ku dhawaaqo inaynu ka daba cararno, inaynu xisaabtamno, inaynu taariikhdeeni ku noqonno, inaynu diinteeni, dastuurkeeni, Qur-aanka ku noqonno, aynu waxaasoo dhan dhinac intaan dhigno aynu caatifad ku soconno. Walaalayaal, waxaasi waa qalad aad iyo aad u weyn. Dadkani waa Shiica. Shiicaduna 1400 oo sannadood oo taariikh baa la hayaa. Dib ugu noqo, Shiicadu maxay caalam alislaami ay ku soo sameeyeen 1400 oo sannadood? Waxa kuwan kalena waxa weeyaan waa ahlulkitaab. Waxaad ku daraysaa, muxuu ahaa, Buudistan ee iyaguna mushrikiinta ay yihiin. Waxaasoo dhani dadkaasi dad khayr kuma haya ma aha. Ninkan caalimkan Taaha Dilemi ku yidhahdee, haddaad adigu mashruuc haysan, mashruuc qurun baynu haynaa, waa mashruuc alcaalam alislaami, mashruuc almuslimiin baynu haynaa, mashruuc alkhilaafa alislaamiya baynu haynaa, empire baynu haynaa ay inaga dhacday 100 sannood ka horaanteed, aynu doonayno inaynu soo celino. Waayo? Leanno empire ku taagan oo Maraykan ah, empire oo China ayaa ku taagan. Markaa maxaad iska daafici kartaa? Waxaad iska daafici kartaa afar halkan yidhahdee dowlad baan samaysanay, afar kaloo halkan yidhahdee dowlad baanu samaysanay. Waa kii yidhaahday Alexander Dugin ee ninkan uu fikirkiisa uu Putin ku socdo, waa kii yidhahday dowladdu haddaanay 5 milyan oo kilomitir ahayn, waa kow, haddaanay dadka deganayn ay ka yar yihiin ama aanay ay ka yar yihiin 200 oo milyani, dowlad ma aha. 5 milyan hadday ka yar tahay kilomitir, hadday 200 oo milyan ka yar yihiin, innakuna afar afar baynu soconaayo, 1 milyan oo half a million iyo ayaynu dowlad baynu nahay, istiqlaal baynu doondoonaynaa. Walaal, waxaasi waa dad aana kaciinkaa u hadlaya, qof aana siyaasad garanayn weeyaan, qof aana dunida la socon weeyaan, qof aana taariikh haynin weeyaan, qof aana cilmi iyo fikir iyo jacayl ummadda aana haynin weeyaan. Walaalayaal, halkaasay naga tusaysaa, Telegraph bayna tusaysaa inay halkani arrin kale ayaa ka socota. Marka gantaalahan iyo hubkan la keenay, shidaalkan la keenay lagu isticmaalayo 780 gantaalo lagu isticmaalayo, halkaa lagu dhufanayay? Dee inta ugu badan ee Israa'iil laguma dhufanayay, inta ugu badan dhulkeena lagu dhufanayay, waa Qatar iyo Kuwait iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Cumaan iyo Baxrayn. Dhulkeena lagu dhufanayay, dhulkeena ayaa lagu dhufanayay. Walaalayaal, waxaynu doonaynaa inaynu fahamno arrintu sidee u socoto. Muxuu ahaa, caatifada ee waxaynu u baahannahay inaynu joojino iyo inaynu fahamno sidaynu waddankeenana u dhisno, aynu caalam islaamina aynu u noqono qudwad, aynu soo xarayno. Waxaa jira, muxuu ahay, BRICS baa jira oo Ruushka iyo China iyo Hindi iyo balay dhan baa isu yimaaday. Waxaa jira halkan NATOda oo Yurub iyo Maraykan, waxaasoo dhan baa jira. Inakiina xabad xabad intaynu kala go'no ayaynu leenahay waa xoog baynu noqonaynaa iyo caalamkeenu meel ka gelaynaa. Taasi siyaasad maaha, walaalayaal. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaynu u baahannahay diinteena islaamiga inaynu dib ugu noqono oo ay dastuur Qur'aanulkariim inoo noqdo. Qofka yidhaahda dastuurku Qur'aan ma noqon karo, Qur'aan dastuur ma noqon karo, waxaad garataa nin taariikhi oo siyaasad garanaya ma aha, ama waa nin diinteena iyo taariikhdeena kasoo horjeeda. Laba, waxaynu u baahannahay taariikhdeena islaamiga waa cibrad, waa waaqic, waa xal lilmashaakilka maanta ina haya, berita ina hayn doona ayaynu u baahannahay inaynu barano. Saddex, waxaynu u baahannahay luqadii islaamka, luqatulqur'aan, inaynu inakiina barano, caruurteenna barno. Markaasun baynu ayaynu meel gaari karnaa. Ilaahay khayr hayn siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.